Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda Asli Meydi ee magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey baabuur ay leedahay shirkaddu oo ay sheegeen inay wasaaradda deegaanku ku xayirtay magaalada Burco. Axmed Cabdi Axmed, gudoomiyaha shirkadda Asli Meydi, iyo xisaabiyaha shirkadaasi Kayse Bilo Jaamac ayaa sheegay inay baabuurtan ay sidaan beeyo ay ka keeneen magaalada Boosaaso, ayna wasaaradda maaliyaddu ka qaaday cashuurtii ku waajibtay, islamarkaasna ay wasaaradda deegaanku ka doonayso cashuur kale. Mas-uuliyiintan waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu wax ka qabto arrintani, taasoo ay sheegeen inay dhowr jeer soo noqnoqotay.
Baabuurtani waxay ka yimaadeen ilaa Boosaaso, waxay soo mareen jidkaa, jidkaasay soo mareen. Iyadaa waxaan ka soo raraa Boosaaso, Puntland. Heshiis waxaanu qoranay dowladda sare ee wasaaradda maaliyadda, waxaana la ku amray inaan Berbera ku bixino, annagoo ka codsaday in kharashku nagu badanya. Marka Puntland nala ka soo cashuuro, Puntland cashuurta way nagu badisaa, iyakoo nagu qasbaya Boosaaso ku dhoofiya, annana aanu nidhaahno Berberaan ka dhoofinayna. Waxaa ka mida niman layaa dhirta iyo daaqa. Annagu beeyada iyadu waa taa Boosaasay ka timaadaa, taanu reer kantaroolka lagu haystaana Boosaasay ka timi, waraaqii taraasidkana waa seetaa, tanina kuwan hadeer taaganana Boosaasay ka yimaadeen. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay dowladdu sharci samaysato. Annagu cashuurta waa bixinayna, balse yaanu siinaa waa inaanu eeg dhirtiya daaqa, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, booliska, cid walba cashuur baynu, dowladda hoose, cid walba cashuur bay naga dooni. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay si mudaysan cashuurta nooga qaadato oo sharci waafaqsan oo la helo sharci. 91-kii berigii dowladdii Siyaad Barre burburtay ayaa dadkii reer miyiga ee qoryaa sitay gaariga arkaan ba cashuur weydiin jiray, gaariga arkaan ba cashuur bay weydiin jireen, waa lagu qabsaday. Haddeer waa sidii sharciga. Annagu cashuur bixiyaa waana ogollahay, balse dowladda heshiiskii hore aanu gallay annagu waa ogollahay, kii baanu ku shaqaynaa, cashuurta Berberaanu ku bixinaa. Haddana handidaad iyo xadhig iyo lacag nala ka qaado iyo khasabba maalin walba nahaysta. Xalay waxaanu xalay shalay laba baabuur baanu hadda ay raray, hadda ayaa lagu xidhay kantaroolka. Barasaab waxaan u tegay ninka taliya qaybta, anaa haysta buu yidhi, iyo barasaabka haysana wasiir Shukri Bandare ayaana tidhi qabtoo haya buu yidhi. Waxaan codsanaynaa in sharci la sameeyo, laysu maro, qofkuuna ku talagalo ku bixiyo, eygana ku qaadaan. Ciddii sharciga ka tallaabsatana sharci dambi laga qaado. Dee waxaanu codsanaynaa anagu haddaanu nahay shirkadda, dhib baanu qabnaa, waxaanu rabnaa dhibtaa in nala ka dayo oo si sharciya oo waafaqsan shuruucda dalaalka kale naloo ka qaado.
Way cashuuranta, waa kuwa warqadihii yacnihii lagu soo cashuuray ee Puntland ay ka soo cashuuratay, waa kuwa Somaliland inaynu ka cashuuro oo si wanaagsan ay yacni uga dhoofto ayaanu diyaar u nahay. Laakiin adigu waxyaabo fara badan oo qallooca oo aanu annagu cadaalad darro u aragno ayaanu tirsanaynaa. Sababta ay ku tahay baabuur hore fiidkii shalay subax markii waagu baryay waxaa lagu qabsaday kantaroolka Burco. Saacaddaa iminka oona way taagan tahay, baabuurta way xidhan tahay. Waxa saarani waa xabag oo qorraxda uma adkaysato oo biyaha uma adkaysato, oo iminka marka ay dhalaashay gaadhiga dushiisa ku dhalaasho wax allaale waxay anfacaysaa ma jirto. Khasaaraha cid nooga mas-uula sa annagu iminka ma garanayno, aanu khasaaraha halkaa ka iman doona cid nooga mas-uula iminka ma garanayno. Dadka iyo hantidana waxaa ka mas-uula dowladda. Hadday dowladdu iyadu wax dibindaabiyeynayso oo badeecadihii ay cashuurta ka qaadanaysay ee wax soo saarkii dalka ay iyadu xanibayso, dee cid kale oo loo dacwoodo iminka annagu ma garanayno. Ama cadaaladda yacnihii sharcigu dee cid walba wuu qabtaa. Haddii waxaa sharci lagu haystona, dee in yacnihii waxa lagu haysto nala hor keeno leedo waxaasaa lagu haystaa badeecadahaas, diyaar baanu nahay. Haddii badeecadaha nidaam khaldan loo haystona, dowladdu haddii wasaaradda maaliyaddu tahdo anigaa cashuuraya, oo wasaaradda ganacsigu tahdo anigaa cashuuraya, oo wasaaradda dhirta iyo daaqu ay ku wareejiso ciidanoo tahdo gaari ma aragnaa khalad. Wasaaradu waxaan fadlan waxaanu codsanaynaa inay wasaaradu heshiiyaan, arrintaa hoos ha u eegto, shirkadda yacnihii dakhli ka soo galo hoos ha u eegto, badeecadda saaran ee aan bacadka iyo qabowga midna u adkaysanayn hoos ha u eegto.
Marka waxaanu leenahay oo hadalku ku dhan yahay, annagu sida sharcigaanu hoggaansannahay, waddada saanigaa baanu maraynaa. Wixii tacadiya ee dhib nagu geysanaya dowladdu ha eegto, marba meel yaan laga ka qabsan.
Beeyadayada waxaa loo joojiyey idinkaa sheegi doona. Waxaanu ka codsanaynaa in beeyadayada naloo sii daayo. Dee way naloo sii daayaa beeyadayada, waxa lagu qabsaday annagu ma garanayni.
Beeyadan ka keennay ma garat, Somaliland baan soo gallay, 6 cishaana lagu haystay kantarool kasta, waxna lagu haystana garan mayno.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.